Wararka naga soo gaaraya magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen xaafado ka tirsan magaaladaasi, waxaana madaafiicdaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyooday madaafiicdaasi, kuwaas oo kala ahaa aabbo, xaaskiisa iyo cunug yar oo uu dhalay, kadib markii mid ka mid ah hubiyaashii Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Camaara uu ku dhacay hoygooda oo ku yaala magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Camaara ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in si weyn looga dareemay gudaha iyo daafaha magaalada weerarka hubiyaasha ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen magaalada, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi hubiyaasha ah oo ay ka mid yihiin burbur gaaray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Laamaha ammaanka magaalada Camaara ilaa iyo hadda kama aysan hadlin weerarkaas hubiyaasha ee Al-Shabaab kusoo qaadeen magaaladaasi, waxaana magaalada Camaara ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee tobannaankii sano lasoo dhaafay gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ah ay dhowaan markaasi la wareegeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Camaara naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada huwanta hadda ay wadaan howlgallo ciidan ay dhaqdhaqaaqyo ay kaga jawaabayaan weerarka hubiyaasha ah ay kusoo qaadeen Al-Shabaab magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Horey dhowr jeer Al-Shabaab ayaa weerar toos ah qaraxyo ku bilowda ku qaaday magaalooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ha yeeshee saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii markaasi kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, haddana ay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo hadda weli ay ku sugayeen kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan. Waxaana weerarkan hubiyaasha ay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay hakadeen howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug.